Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ugu yaraan 100 qof ayaa maanta oo keliya lagu soo warramaya Israa'iil inay ku dishay marinka Gaza, waxaana ka mid ah goobaha la duqeeyey xarun iskuul oo dad barakacyaal ah ay ku jireen, halkaasi oo xilligan meydadka laga soo qufayo. Kooxaha gurmadka caafimaadka ayaa sheegaya inaysan awoodin dadka inay ka soo saaraan burburka hoostiisa, sababtuna ay tahay agabkii iyo qalabkii arrimahaasi lagu fulin lahaa oo aysan haysan. Israa'iil ayaa la sheegaya inay xoojinayso duqayntan, waxaana wasiirkeeda gaashaandhigga uu ku andacoonaya in tani ay tahay cadaadis lagu saaray Xamaas inay sii dayso maxaabiista ay hayso, islamarkaasna hubka ay dhigto, waa si hadalka u dhigay. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa iyaguna war ay soo saareen waxay si adag uga hadleen dagaalada gobolka ay kaga jiraan kooxaha iska caabinta oo ay sheegayaan in markaa ay ku hawlan yihiin sidii Israa'iil ay u jebin lahaayeen. Maxkamadda dibiyada dagaalka ee caalamiga ah ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay inay tahay wax laga xumaado tillaabadii Hungary ay qaaday ee ay kaga baxday xubnihii maxkamaddaasi ay ka mid ahayd, kadib markii dalkeeda uu tegey, waa dowladda waddankaas Hungary, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, oo isaguna si aad arrintaasi u soo dhoweeyey. Qaar ka mid a waddamada Carabta ayaa si adag u cambaareeyey weerarada Israa'iil ay ka wado dalkaasi Syria, oo duqeymihii ugu dambeeyey ilaa iyo 10 qof ay ku dhinteen, sida ay timinaysa warbaahinta waddankaasi. Madaxweynaha Uganda ayaa safar ku tegey magaalada Juba ee dalka Suudaanta Koonfureed si halkaasi looga hortago qulqulitooyinka ka aloosan oo dhalin kara isku dhac dhex mara madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, kuwaasi oo si weyn isku khilaafsan. Wararkan iyo qodobo kale iyo xubintii falaqaynta ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Weerarada xasuuqa Israa'iil ee ka geysanaysa marinka Gaza ayaa maalintii 17aad galay, iyadoo ciidanka Israa'iil ay weerar ku qaadeen magaalooyinka Khan Yunis iyo xaafadda Al-Tufaax ee bariga ee magaalada Gaza iyo Gaza laftirkeeda, waxaana la sheegayaa in dad badan ay dhinteen. Hay-adaha caafimaadka ee Gaza ayaa u sheegay warbaahinta in ugu yaraan 92 qof la xaqiijiyey in ay ku dhinteen weerarada Israa'iil. Dadka inta badan ee dhintay ayaa isugu jira dumar iyo caruur. Ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan ayaa sheegaya in kooxaha iska caabinta wada ay ka shaqeynayaan sidii ay ku soo afjari lahaayeen waddankooda ee ciidamada xoogga ku haysta iyo sharaf xumada joogtada ahna ku tallaabsanaya. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa soo saaray bayaan ay kaga hadlayeen sanad guuradii ka soo wareegatay ee markii ay dhinteen taliyayaashii ciidamada ilaalada kacaanka ka tirsanaa ee la oran jiray ciidanka Qudus ee Suuriya lagu duqeeyey Lubnaan, iyo sidoo kale Generaal Maxamed Reza Zahadi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xaaji Raxami oo naftooda ku waayey weerarkii Israa'iil ku qaadhay qunsuliyaddii ay Iiraan ku lahayd caasimadda Dimashq 1dii Abril 2024. Bayaankan ayaa lagu sheegay in Israa'iil iyo Maraykanka ay falal guracan wadaan oo aynan awood u yeelan doonin in ay joojiyaan falalkaasi, iyada oo si dhaqso ah hadda looga shaqeynayo sidii ay ku tabarbeeri lahayd loona burburin lahaa xukuumadda Israa'iil. Wargeyska New York Times ayaa soo xigtay sarkaal ka tirsan Israa'iil oo shaqada ka fariistay oo sheegaya in dagaalka ka soo cusboonaaday marinka Gaza uu khatar gelinayo maxaabiista inta ka dhiman ee ku jira gacanta ururka Xamaas. Waddanka Hungary in uu ka baxo Xubinnimada maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee marka magaceeda loo soo gaabiyo la yidhaahdo ICC ayaa waxa ay muujinaysaa in nin maxkamadda ay raadraadinayso iyo xadgudub ku sameeyey qawaaniinta caalamiga ah in ay soo dhoweynayso Hungary, sida kooxda Falastiiniyiinta ay bayaan ay soo saareen ku sheegeen. In maxkamadda laga baxo waxa ay dharbaaxyad ku tahay mabaadi'da cadaaladda caalamiga ah, waxayna taageeraysaa siyaasadda laba wajileynta ah ee ka jirta adduunka. In maxkamadda dembiyada caalamiga laga baxo waxay hoos u dhigaysaa nidaamka cadaaladda caalamiga ah, waxayna dhiirigelinaysaa in lagu fakado dembiyo waaweyn in la galo. Ururka Xamaas ayaa hadalkiisan waxa uu soo baxayaa kadib markii Hungary ay ku dhawaaqday in ay ka baxday xubinnimada maxkamadda dembiyada caalamiga, iyadoo Netanyahu uu halkaasi booqasho rasmiya ku tegi doono marka laga gudbo in sida qaraarka maxkamadda dembiyada caalamiga ku xusan waraaq lagu soo xiraya lasoo saaray oo lagu eedeynayo dembiye dagaal oo lagu xiriirinayo xasuuqa uu ka geystay marinka Gaza. Dhanka kale, bayaan maanta ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa aada loo bogaadiyey. Waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa aada loo bogaadiyey Hungary in ay taageerayso Israa'iil, iyadoo xiisadda la xiriirta maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee Hague ay Hungary la jirsatay waddanka Israa'iil. Hungary ayaa waxa uu ku sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil in ay taageerayso Israa'iil oo kasoo horjeeda laba wajileynta maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee Hague. Waa sida ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu hadalkiisa u dhigay. Waxa uu sidoo kale sheegay inay aada isu soo tarayso isgarabsiga labadan dal, Hungary iyo Israa'iil, wuxuuna sheegay saaxiibtinimada Hungary iyo Israa'iil u dhexaysa ayaa maalin maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaysa. Hay-adda maareysa maxkamadda dembiyada caalamiga ah ayaa sheegtay in ay tahay wax laga xumaado walwalna leh in Hungary ay ku dhawaaqdo inay ka baxayso maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Waxaana lagu sheegay bixitaankeeda inuu waxyeelo gaarsiinayo nidaamka cadaaladda caalamiga ah. Haddii waddan xubinka ah maxkamadda dembiyada caalamiga ah uu ka baxo xeerkii Rome ee lagu aasaasay maxkamadda dembiyada caalamiga ah, waxa ay tashwiish ku furaysaa cadaaladda caalamka u wadaagaya, waxa ayna wiiqaysaa in la xaliyo dembiyada dagaalada ah iyo xadgudubyada lagu fakanayo. Sidaas ayuu sheegay madaxa wadamada xubnaha ka ah ee maxkamadda dembiyada caalamiga ah bayaan uu soo saaray. Haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda u ah waddanka Jarmalka, Annalena Baerbock, ayaa aada u cambaaraysay booqashada ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku tegayo Hungary marka laga gudbay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay soo saartay warqad lagu soo xirayo. Waxa ay sheegtay in ay maanta maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay maalin xun u tahay. Waxa ay sidoo kale sheegtay kulan ay la lahayd wadamada xubnaha ka ah NATO ee Brussels in arrintaasi ay ahayd mid maalin xun u ah maxkamadda dembiyada caalamiga ah. Wadamada Masar, Jordan iyo Qatar iyo ururka Xamaas ayaa si wada jir ah u cambaareeyey weerarada cusub ee Israa'iil ku qaaday waddanka Suuriya, waxayna ugu baaqeen beesha caalamka in cadaadis lagu saaro Israa'iil inay joojiso xadgudubyada ka dhanka ah madax bannaanida waddanka Suuriya. Israa'iil ayaa dishay 6 qof oo rayida, waxayna dhaawacday 23 qof kadib markii ay duqeysay gobolka Darca ee ku yaala koonfurta waddanka Suuriya, kadib markii ay weerar xagga cirkaa ku qaaday meelo ku dhow dhow magaalada Dimashq, Xama iyo Xumus, sida laga soo xigtay saraakiil Suuriyana oo la hadlay wakaaladda wararka ee Suuriya. Ciidamada Israa'iil ayaa iyaga dhankooda bayaan ay soo saareen ku sheegeen inay duqeeyeen goobo ay awood military ku lahaayeen wixii ka haray baa laleeyahay argagixisada ay ku daba joogaan Xama iyo xerada u dhowaan la wareegay Turkiga ee T4 ayaa ka mid a meelaha la duqeeyey iyo kaabayaal kale oo military oo xukuumaddii Dimashq u harsanaa. Dhanka kale, diyaaradaha Israa'iil Ayaa waraaqo ku daadiyey deegaanka la yidhaahdo Koya ee galbeedka Darca ee koonfurta Suuriya, waxaana looga digayaa maleeshiyaadka meelahaasi marmaraya inaynan ka soo gudbin wadada soo aadeysa dooxada Yarmuuk ee kala qaybisa labada dhinac. Dad markhaatiyaala oo ku sugan deegaankaasi ayaa u sheegay warbaahinta in diyaaradaha Israa'iil ay waraaqa ku daadiyeen tuulada Koya oo ay digniin ku siinayaan kooxaha xagjirka ah ee laga yaabo inay tuulooyinkaas kusoo dhowaadaan. Israa'iil ayaa ku xiriirinaysa waraaqahan ay daadisay maab muujinaya deegaanada ay digniinta ka jeedinayso. Wararka caalamka waxaa ka mid a madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni ayaa soo gaaray waddanka koonfurta Sudan, iyadoo la wado dadaal la rabo in lagu dhexdhexaadiyo dhinacyada waddankaasi isku haysta, iyadoo rabshada iyo xarig loo geystay madaxweynihii ku-xigeenkii, taasoo dhalisay cabsi laga qabo gobolka inuu mar labaad dagaal sokeeyo ku noqdo. Museveni ayaa aeroboortka kula kulmay madaxweynaha waddanka Sudan Salva Kiir, oo maamulkiisa uu ku eedeynayo madaxweyne ku-xigeenka Riek Machar in uu ka shaqeynayo howlo mucaaradnimo ah, isla markaasna gurigiisa lagu xiray.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warar ee degdega soo kordha ayaan u gudbaynaa. Ha yeeshee qadar xayeysiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Falanqaynta aan ku bilowna, Maxamed, marinka Gaza dabcan warar aad iyo aad u naxdin badan baa ka soo baxaya. Tirada dhimashadu imika 100 way sii dhaafaysaa. Waxaana leeyahay dadkan badankooda waa haween iyo caruur. Dhinaca kale, arrimaha gargaarka iyo dadka ka shaqeeya iyo samafalka ayaa sidoo kale aan meeshaasi ku badqabin. Maxaa laga yiri arrinkaasi?
Haweeneyda ku-xigeenka u ah arrimaha gargaarka ee Qaramada Midoobey Joyce Msuya ayaa u sheegtay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey in Gaza ay tahay meesha ugu khatarsan oo ay ka shaqeeyaan dad samafalayaala. In ka badan 408 samafalayaala ayaa lagu dilay ilaa iyo Israa'iil inta ay weerar ku qaaday marinka Gaza. Msuya ayaa waxaa ayadana la wadaagay hadalkaas ay soo jeedisay madaxa arrimaha amniga ee Qaramada Midoobey Giles Masho, oo sheegtay ayadana in lagu fakado weerarada ka dhanka ah shaqaalaha samafalka inay noqoto wax iska caadi ah, isla markaasna ana cawaaqib ka dhalan iyo arrin soo noqnoqotay oo laiska aqbalay. Labada sarkaal oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa waxa ay soo jeediyeen waxa ay ku sheegeen in labadii weerar ee ugu dambeeyey Israa'iil ay ku qaaday deegaano samafalayaal ay ka shaqeynayeen inay hoosta ka xariiqayso macluumaadkan ay ka jeedinayaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waa marka hore, Israa'iil ayaa weerar cad ku qaaday dhismo ay leeyihiin Qaramada Midoobay oo bishii Maaj 19-keeda ay ku dileen samafale caalami ah oo Qaramada Midoobay u shaqeynayay, lix kalena ay ku dhaawaceen. Sidoo kale weerarkii Maaj 23-keeda ayaa lagu burburiyey baabuur ambulance ah oo si cad ay ugu buufsan tahay calaamadaha muujinaya inay samafalayaal yihiin. Ciidamada Israa'iil ayaa ku dilay mid ka mid ah shaqaalihii caalamiga ahaa, sideed kale oo Falastiiniyiin ah oo u shaqeynayay hay-adda Laanqeyrta Cas ee Falastiiniyiinta ayaa iyagana wax ku noqday, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen.
Waa gartay. Arrimaha, Maxamed, wasiirka gaashaandhigga iyo madaxda Israa'iil hadda ay ku andacoonayaan waxaa ka mid ah inay leeyihiin Xamaas cadaadis baan ku saaraynaa weerarada aan wadno, laakiin dadka dhimanaya waa dad rayida. Xamaas iyo ciidankeedii ilaa hadda ma hayno meel Ay dagaal ku dhex maraya Israa'iil. Marka Israa'iil arrinkan cid kula hadli karta iyo cid ku qabsan karta iyo macnahaas albaabkaas oo soo xirma miya?
Israa'iil dhaqankeeda waa gardarro garboog. Falalka ay geysanayso ee caalamka oo dhan uu cambaareynayo oo hay-addii ugu weyneyd ee amniga adduunka qaabilsaneyd samafalayaasheeda la laynayo ma aha waxaanan la moogeyn, laakiin waxaa muuqata sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan in Israa'iil dembiyada ay gelayso ayna noqon doonin kuwa la isaga harayo. Hungary tillaabadan ay hadda qaadhay ee muujinaya in ay ka baxayso maxkamadda dembiyada caalamiga adduunka. Hungary wadamada la midka ah miisaan iyo xoog badan ma laha, laakiin wadamo waaweyn oo waxaa jira aanan u ogolaanin in xataa Netanyahu uu dul maro. Waxaana hadda is soo taraysa falalka ay Israa'iil geysanayso in xataa dowladdii Maraykanka ay soo dhibsanayso iyo wadamadii kale ee Yurub. Waad arkaysaa Jarmalka oo lagu yaqaano in Israa'iil aad u taageersan yahay in wasaaraddiisa arrimaha dibadda ay aad u cambaareynayso waxa ay Hungary samaynayso. Waxaa kaloo ayadana aanan meesha ka maqnayn Israa'iil dembiyada ay gelayso dagaal afka ayay ka sheegaysaa inay ku noqonayso, duqeyn keliya ayay rabtaa inay meeshan ku wado, sababtoo ah dagaal gacanta la isla tagay sidii hore u dhacdoo kale hadday dhacdo way ogtahay inay ciidamadeeda jabayaan. Waxa ay rabtaa inay gorgortanto, mana muuqato Xamaas iyo ururada kale in ay tanaasulayaan wax kasta oo la sameeyo ama magaca looga cayaaro ama warar beenaha laga abuuro. Waxaa muuqata Israa'iil in ay fashilantay waxa ay rabtana 1 sano iyo 6 bilood hadday xoog ku marmarin weyday, xeelad iyo farsamo kalena kuma marmarinayso. Waxaana muuqata sida ay hadalka u dhigayaan Iiraan in abaabulka socdaa uu yahay in Israa'iil aanan loo adkeysan karin dembiyada ay gelayso.
Waayahay, Iiraan baa soo hadal qaaday. Waxbaan kaa weydiin doonaa Iiraan iyo Maraykanka xiisadan ka dhex aloosan. Waddamadan Carabta cambaaraynta afkooda uu ku soo haray Syria cambaareynaya Israa'iil waxay ka wado, maxay ka bedeli kartaa Israa'iil qorshaha ay leedahay?
Hore ayaa daawadayaasha HBN ugu sheegnay in wadamada qaar ay gabanayaan laakiin ay la shaqeynayaan Israa'iil iyo Maraykanka. Hadda laakiin waxaad moodaa in arrimuhu ay kala cadaanayaan oo qof walba uu mowqif cad qaadanayo. Waxaana muuqata in dagaalka hadda laga baqayo inuu Bariga Dhexe ka dilaaco in saameyn ballaaran uu yeelanayo haddii siyaasadda Bariga Dhexe ka socota ee Maraykanka Israa'iil isbeddel degdeg uu ku imaan waayo.
Waa garta. Dhanka wararkayga sidoo kale waxaa ku jira, inkastoo barnaamij aynu gaara ka samaynay caawa, wafdi ka socda ama ergi ka socda Ruushka in loo diray waddankaasi Maraykanka. Tani waxay kusoo aadaysaa iyadoo mas-uul sare oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Ruushka uu si cad u sheegay inaysan raalli ka ahayn in la duqeeyo xarumaha nuclearka ee Iiraan. Maxay arrintaasi ka dhigan tahay, ka samacno tahay?
Ruushka iyo Iiraan waxaa dhex maray heshiis xagga iskaashiga arrimaha difaaca ah iyo arrimaha horumarka ah. Heshiisyadaasi daawadayaasha HBN muddo dheer ayaan ugu warramayna in madaxweynaha waddanka Ruushka uu ergey gaara soo diro oo si toosa ula kulmo mas-uuliyiinta waddanka Maraykanka. Waxay muujinaysaa culayska iyo xajmiga ay leedahay fariinta uu wado sarkaalkaasi ka socda waddanka Ruushka. Maraykanka muddo fara badan ayuu waxa uu waday talooyin asaga gaar u ah iyo inuu adduunka uu majaraha u hayo. Hadda laakiin waxaa muuqata haddii uu ka dhabeeyo Maraykanka hanjabaadan uu jeedinayo oo ah inuu Iiraan duqeeyo, Ruushka mowqif cad ayuu ka leeyahay arrintaasi. Fariintaasna waa gudbiyey. Kulankan ayaa Ruushka dhinaciisa waxay sheegayaan faahfaahinta waxay soo baxaysaa kulanka markuu dhaco, laakiin dadka lafagura arrimahani waxay qiyaasayaan Maraykanka in runta la dhibicsiinayo falalka uu qaadayo Maraykanka marka uu noqoto haddii uu weerar ku qaado waddanka Iiraan in ay qaanuunka khilaafsan tahay. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey asagoo aan ruqsad ka haysan haddii uu dagaal galo, waxa ay noqonaysaa in uu jabinayo Maraykanka xeerarkii iyo waad ogtahay shanta dal ee adduunka ugu waaweyn ayaa nabadda adduunka mas-uul ka ah. Haddii Maraykanka isagoon Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ruqsad ka haysan hadduu Iiraan dagaal ku qaado, sida uu Ruushka hadal ku dhigayo, waxa ay jebinaysaa qawaaniinta caalamiga ah. Waxaana Fariintaas si cad loogu sheegayaa madaxweynaha Maraykanka iyo dadka la shaqeynaya oo aan waxba xeerinayn, waxay rabaan iska sheegaya.
Waa gartay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Inta aan kusoo koobno caawa barnaamijka, daawade, waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad noola socotaan una hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.